Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Midowda murashaxiinta oo soo jeediyey in lagu laabto kuraasta doorashadooda la boobay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo amro dul dhigtay agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF ta Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in ay ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya la wareegidda amniga guud ee dalka. Ururada bulshada rayidka oo soo dhoweeyey go'aankii lagu diiday natiijada laba ka mid ah xildhibaanada lagu doortay magaalada Baydhabo. Iyo booliiska Kenya oo sheegay in nin ka tirsanaa Al-Shabaab uu qarax ismiidaamin ah ku dilay waalidiintiisa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa 9-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Warkeenna waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintana isaga ayaa la diyaara.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Midowda musharaxiinta ayaa waxay soo jeediyeen in lagu laabto kuraasta doorashadooda la boobay. War qoraal oo ay soo saareen midowda musharaxiinta loogana hadlay xaaladda guud ee dalka iyo midda doorasho ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada golaha shacabka, islamarkaana lagu laabto dhammaan kuraasta la boobay. Musharaxiinta ayaa sidoo kale tibaaxay in la saxo habraac iyo habdhaqanka doorashada oo ay ugu horeysay in la shaaciyo liiska 135-ta oday iyo in la xaqiijiyo ergada doorashada ay yihiin kuwa saxa oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee la diiwaangeliyey. Taa beddelkeedana waxay soo jeediyeen in la xaliyo dhammaan tabashooyinka laga qabo doorashada guud ee dalka, islamarkaana la iskugu waco dadka shirweyne wada tashi kaasoo lagu saxayo wixii qaldamay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo jeediyey qodobadan: 1, in doorashada la hakiyo, shirweyne wadatashi ahna la iskugu yimaado si loo joojiyo boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. 2, in la saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Si ay taas u hirgasho waxaa lagama maarmaan ah: a, in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka 135-ta oday iyo guddi beeleedka soo xulaya ergada kursi kasta. Ba, in la xaqiijiyo ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka la diiwaangeliyey, lana faafiyo magacyadooda. Ca, in kursi kasta lagu tartamo islamarkaana la mamnuuco malxiiska iyo in shakhsi loo xidho. Da, in goob kasta oo doorashada ay joogaan korjoogyaal Soomaali ah iyo kuwa caalami ah iyo weliba saxaafadda madaxa bannaan. E, in dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay lana waafajiyo habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Fa, in markii la saxo habraaca doorashada la soo saaro jadwal midaysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada. Ga, in aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamaankii hore, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaanada lagu joojin karo oo keliya faldambiyeed ay maxkamadda soo xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddeyn leh. Ha, in musharaxiinta u tartamaysa kursi kasta ay helaan fursado siman oo ay ergada kursiga kula kulmi karaan, ergadana aan loo diidan inay si siman u arki karaan musharaxiinta kursiga. I, in aan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale. Ja, in la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab hawaraac ah oo qoondeynta loogu beegsanayo musharax gaar ah. Ugu dambeynta, musharaxiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinka dalka haddii la waafajiyo shuruucda kor ku xusan. Haddiise la baalmaro lana sii wado boobka doorashada, goluhu isagoo ka duulaya waajibaadkii qaran ee saaran wuxuu qaadayaa tallaabooyin lagama maarmaan ah kaasoo samata bixinaya qaranka islamarkaana qabanaya doorasho hufan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka midowda musharaxiinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa amaro dul dhigtay agaasimihii xilka laga qaaday ee ciidamada BSF ta Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay ilaalinta dhammaanba hantida hay'adda BSF. Warqadan ka soo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxaa lagu ogeysiiyey agaasimaha guud ee ciidamada BSF ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Sareeye Guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, madaxweynaha Puntland, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka difaaca Puntland iyo xeeraryaha guud ee Puntland iyo xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Warqadan ayaa lagu yidhi: annaga oo tix raacayna qodobada xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo Soomaaliya sida qodobada soo socda ku xusan.
Qodobka ba ee 289, ta 290, ja 291, kuwaasi oo tilmaamaya xarigga, ganaaxa iyo ciqaabta saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland. Qodobadan soo socda waxay fiiro gaar ah u leeyihiin saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada ay galaan. Qodobka 308, 309, 310, 311. Qodobadaasi waxay qeexayaan xilka qaadista iyo xarigga ganaaxa ay mutaystaan dhammaanba saraakiisha ciidamada ee gala dembi in laga qaado xil, in xabsi loo diro iyo in la ganaaxo. Qodobada xeerka ciidanka oo lala akhriyo qodobada dastuurka Puntland, sharciga iyo kala dambaynta, wixii amar diido dawli ah la yimaada ayaa lagu qaadayaa qodobada kor ku xusan. Madaxweynaha Puntland ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna ilaaliyaha sharciga, dastuurka, qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaala. Xil magacaabis iyo xilka qaadis waxa iskale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, waana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan xilka haya. Qodobka koowaad ee kala sarraynta ciidamada qalabka sida ee Puntland, cid kasta oo ka hor timaada qawaaniinta sharciga iyo kala dambaynta dawliga ah waxaa lala tiigsanayaa xeer ciqaabeedka ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidan oo la horgeyn doono cid kasta oo ku xadgudubta Dastuurka Puntland iyo ilaalinta dastuurka sharciga ciidanku yaalla. Ciidanka oo ku xadgudba waxa ay la kulmayaan ciqaab maxkamadeed. Qof kasta waxa uu la kulmayaa ciqaabta u dhiganta qodobka kor ku xusan. Ugu dambayntii, warqadan ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa waxa ay ku amartay agaasimaha guud ee ciidamada PSF ee Puntland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr inuu ilaaliyo mas-uuliyadda dhammaystiranna iska saaro hubka, gaadiidka, dareyska iyo dhammaanba hantida ciidamada PSF, wax bad ku jira iyo wax beriga yaallaba, isla markaana uu uga guto waajibaadkiisa sida uu qabo dastuurka Puntland ee dhowrista hantida dawliga ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladda la wareegidda amniga guud ee dalka. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkaana.
Xilli uu sii xoogeysanayo isfahmwaaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ee ku aadan qaabkii ciidamada dowladda ay ugula wareegi lahaayeen howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM amniga guud ee dalka, ayaa maanta waxaa mar kale ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay in dalka ay kala wareegtay ciidamada AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaasi ku daray in dowladaha qaar ay sheegeen in Soomaaliya aysan ahayn dowlad awoodda in amniga dalkeeda ay la wareegto, taasna uu gaashaanka u daruuray.
Qolyaha meelahan ka sheegsheega oo u badan ajnabiga in dowladdu ayna dowlad ahayna weli iska tahay Soomaali iyo sheekadoodii iyo waxaas, arrintaas waxaa caddayn u ah inaysan jirin fadhigan aan wada fadhinno oo ahayd kastoo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, ama heer ha ahaato federaal, xafiisyadii ugu sarreeyay federaalka jooga, iyo heer dowlad goboleed, ayadana dowlad goboleedna xafiisyadii ugu sarreeyaa joogaan oo howlahan ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istaraatiiji ahaan inaan isku meel u soconno oo aan u aragno mas-uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarraysaba. Wax iska samaysmaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go'do waay, political willka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujinno inaan nahay dad waddankooda matalaya. Taasaa keeni karta inaan kalsooni helno, dadkeennana kalsooni helaan.
Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa shaaca ka qaaday in hanaanka ay u rabaan in dalka ay ula wareegto dowladda Soomaaliya ay hordhigayaan Midowda Afrika iyo dowladaha taageera Soomaaliya.
Optionkii aan qaadan lahayn oo la diyaariyey, la qeexay, aan dhahno optionkaanaan rabna hana lala hormariyo golayaasha caalamiga ay ka mid yihiin African Unionka iyo Arab League iyo United Nationkana aan ka sheegno optionkaasaan go'aansanay, anugu kanaan nagala shaqaynayaa. Marka diyaar baana noo yahay STP ga asaas noo ah, concept of operationkii la diyaariyey, technical teamkii oo aada ugu shaqeeyeen kulamadii oo madaysanaayo SNA iyo AMISOM ay galeen, commanders iyo asal noo ah. Intaasoo laisku daray marka Inaad daraasaysaanaad nijihaysaan oo noo keentaan. Anugu jidkaasaan qeexnay, dhinacanna waan ka fiirinay, dhinacan jidkana Soomaaliya u roon kana la qaata.
31-ka bishan Disembar ayuu qorshe u ahaa in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee dalka isaga baxaan. Hase yeeshee Midowda Afrika ayaa qorsheynaya in sanad dheeraad ah uu ku daro howlgalka AMISOM si ay dalka u sii joogaan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxay Midowda Afrika u sheegeen in haatan wixii ka dambeeyay ciidamada qalabka sida ay awood u leeyihiin inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka.
Ururada bulshada rayidka ayaa soo dhoweeyey go'aankii lagu diiday natiijada laba ka mid ah xildhibaanada lagu doortay magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xarunta la socoshada doorashooyinka ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay war ka soo saarta hanaanka ay ku socdaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Ismaan Muxiidiin Shaatax ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey go'aankii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku diideen doorashada laba kursi oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ka soo baxay, kuwaasi oo uu sheegay inaysan waafaqsanayn habraacyadii lagu heshiiyey. Sidoo kale gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inay adkeynayaan go'aankii ra'iisul wasaaraha ee ahaa korjoogteynta doorashooyinka. Iyadoo taasi laga duulaya ayay bulshada rayidka waxay madaxda golaha wadatashiga qaran ka dalbadeen inay dalka ka hirgeliyaan doorashooyin suurtagal ka dhigi kara hogaamiyaal siyaasadeed oo hanan kara bulshada.
Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan go'aankii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ka soo saareen qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Somaliland, kuwaas oo la marin habaabiyey ama aana raacin habraacii loo dejiyey doorashooyinkii golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelinaysaa mas'uuliyadda gudashada guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ku aadan sidii doorashooyinka loo waafajin lahaa habraacyada loo dejiyey laguna hirgeliyo doorashooyin dhab ah. Bulshada rayidka waxay soo dhaweynayaan dadaalada lagu saxayo geedi socodka doorashooyinka. Runtii dadaaladan waxa ay wax ka tarayaan dareenka shacabka ee ku aadan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka oo niyadjab badan kala kulmeen. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dareenayaan in dalka doorashooyin la aqbali karo ka qabsoomaan si loo helo dowlad lagu kalsoonaan karo oo hore u sii wado wadahadalada ama dadaalada dib loogu dhisaayo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxa ay adkeynayaan go'aankii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo tilmaamaya baahida loo qabo korjoogteyn dhab ah in lagu sameeyo doorashooyinka. Haddaba si go'aankaas uu u miro dhalo, ururada bulshada rayidka waxa ay xaqiijinayaan hubinta iyo korjoogteynta doorashooyinka. Sidaas darteed waxaa madaxda golaha wadatashiga qaran ka codsanaynaa in dalka ay ka hirgeliyaan doorashooyin suurtagal ka dhiga in la helo hogaamiyaal siyaasiyeed oo hana kara kalsoonida shacabka iyo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa sii xoogeysanaya walaaca ay qabaan bulshada rayidka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka, taasi oo ku qotonta qaabka ay ku socoto doorashada Soomaaliya.
Booliiska dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo qarax ismidaamin ah ku dilay waalidiintiisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya kuwooda ugu afka dheer oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan booliiska Kenya, Joseph Odhiambo Odek, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bob, oo la rumaysan yahay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayaa qarax ismiidaamina ku dilay hooyadii dhashay iyo aabbihii, halka qaraxaasi dhaawac xun uu ka soo gaaray walaashiis ka yar oo guriga ku sugnayd. Ninkan oo aad ay u baadigoobayeen macluumaadkiisa laamaha amniga dalka Kenya sannadihii ugu dambeeyey ayaa gurigooda dib ugu soo laabtay, kaa oo ku yaala deegaanka Katito oo ka tirsan ismaamulka Kisumu. Waxaana xoguhu ay intaasi ku darayaan in markii guriga dib uu ugu soo laabtay uu su'aalo kooban weydiiyey hooyadii iyo aabbihii oo da' ahaan lagu qiyaasay inay jireen min 55 sano, islamarkaana kadib halkaasi uu ku qarxay. Dadka deegaanka ayaa arrintan aad uga naxay oo booliiska durbadiiba ku wargeliyey dhacdadan aadka u xanuunka badan, iyadoo saraakiil ka tirsan booliiska ay u sheegeen warbaahinta The Star in ninkan macluumaadkiisa ay si dhow ula socdeen, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay helayeen xogaha la xiriira inuu dib uga soo laabtay kooxda Al-Shabaab, dibna uu ugu soo laabtay gudaha dalka Kenya. Bob ayaa sidoo kale booliiska waxa ay warinayaan in 17-kii Disembar 2020-ka uu isku dayey in uu qaariijiyo gabar ay wada socdeen, wuxuuna gurigeeda uga tegay bamgacmeedkaasi oo markii dambe halkaasi ku qarxay, gabadhana ka soo gaaray dhaawac. Wuxuu xilligaasi gabadha u arkayey in nin kale ay la sheekaysi la samaysay.
Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay warinayaan in ninkan uu uga biiray kooxda Al-Shabaab sannado ka hor magaalada Mombasa, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay booliisku la socdeen isaga iyo shakhsiyaad kale oo kooxdaas lala xiriirinayo inay ku biireen. Booliiska ayaa weli baaritaano dheeraad ah wada, iyadoona aysan jirin macluumaad intaasi dhaafsiisan oo ay warbaahinta heleen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. In ka badan 40 geel ayaa tartanka quruxda geela ee dalka Sacuudiga laga reebay kadib markii la ogaaday in irbad lagu muday si furuuraha u weynaadaan, islamarkaana qaarkood loo soo mariyey waxyaabaha jidhka lagu qurxiyo. Tartankana lagu magacaabo tartanka Boqor Cabdicasiis ayaa waxaa lagu bixiyaa abaalmarin qaali yahay. Tartanka quruxda geela ayaa qofkii uu geelkiisu ku guulaysto waxaa la siinayaa lacag dhan 66 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Garsoorayaasha ayaa waxay adeegsadaan tiknolojiyadda horumarsan si loo kala saaro geela asalka iyo kuwa loo isticmaalay kiimikooyinka si loo qurxiyo. Sidaas waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiya. Tartanka quruxda geela ee Kinga Cabdilcasiis Camel Festival ayaa ah midka ugu weyna caalamka. Ilaa iyo 33,000 oo geela oo ka kala yimid meelo fogfog sida Maraykanka, Ruushka, Faransiiska ayaa ka qaybgalaya tartankan. Tartankan ayaa soo bilaabmay 1dii Disembar, wuxuuna socon doonaa muddo 40 maalmood ah, sida ay sheegtay warbaahinta Sacuudiga. Ilaa iyo 100,000 oo dalxiisayaal ah ayaa sidoo kale la filayaa in maalin kasta ay tagaan goobta xafladda oo 100 kilomitir waqooyi bari ka xigta caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.